Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Su-aashan waxaa soo qoray Cismaan Cabdurasaaq min Faransa, Faransiiskuu ka soo qoray, magaalada muu sheegin. Waxau ihi: arday baan ahay jaamacadaha wax ka dhigta, waxaan ku dhib qabaa salaad walba wakhtigeeda inaan tukado. Salaadihii shanta ahaaba marba ka dhigi karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Xaqa Ilaahay baa ka horeeya shaqada iyo waxbarashadaba. Marka waa inaad ku dadaashaa salaad walba inaad wakhtigeeda tukato. Ilaahayna wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo mu'miniinta saaran. Wakhtigaa waxaa looga saari karaa waa xaalad aada u adag oo dee qofkii aan idhaahda waa xaalad sharcigu ruksad siiyey, sida mathalan ilowgii iyo hurdadii iyo jamcii salaadaha la jamcinaya, safarka iyo roobka iyo waxyaabaha loo jamcinayay. Ruksadii kuma jirto waxbarashada iyo shaqadu. Markaa ku dadaal salaad walba inaad wakhtigeeda tukata insha Allah. Sabab lagu ruksayn kara ma aha inuu qofkii iska shaqaysanayo ama waxbaranayo, jamacaasi ku banaanaan maayo. Nicmo Maxamed Yurub bay kasoo qortay, may sheegin meesha ay tahay. Waxay leedahay: hooye, aabbo waxay ku lahayd meher, waanay dhimatay. Meherkii aabbo ma ka saamixi karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Aabbo waxa uu ka mid yahay dadka meherka dhexlaya. Kol haddii caruuri joogto rubuc buu leeyahay. Meherku hadduu 100 garaamoo dahaba ahaa, dee rubuc buu leeyahay oo 25 garaama, inta kalena idinkaa leh. Markaa kol haddii tiin dad waaweyn oo sebi aan ahayn oon waalayn, waa ka saamixi kartaa. Su-aashan kale waxaa soo qoray Maxamed Muuse. Waxa uu leeyahay: qof dhintaan deyn ku lahaa, dadkii dhaxlayaashii waxay leeyihiin waan dhaaranaynaa inaanaan deyntaa ogeyn, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeyaan adigaa lagaa rabaa, adigaa muduciya, caddaymaa lagaa rabaa, caddaymo ayaa lagaa rabaa. Marka dee caddaymuhuna waa la garanayaa, waa qiraal iyo qoraal uu ku siiyey ama kala qorateen khaatiye bani aadama. Caddaymaha haddii la waayo, wakhtigaasay dhaaranayaan oo ay ku dhaaranayaan inaan deyntaa iyada ah waalidkoodii in lagu leeyahy aanay ogeyn, nafyulcilmi. Dhaartu wakhtigaasay imanaysaa markaad caddaymaha weydo. Iyagana waxa waajib ku ah dee inay iska hubsadaan oo waalidka kol haddii deyn loo sheegto, intii deyn lana caddayn kari waayo, intii deyntaasi ku baxsan lahayd ee darajadiisa aakhire ay u diidi lahayd, waxaa ka fiican inay iska bixiyaan ayaa ka fiican, iyadagoo dadaalaya. Suhuur Axmed waa Norway bay ka soo qortay oo waxay leedahay: nin baan guursaday anigoo aan weli cadad bixin, ilmihii aan dhalayna isagii uma egaanina, ninkii hore ay furay buu egaaday, maxaa la yeelaya? Su-aal kale waxaa ku soo xigtay iyaduna Khadroo Dheermaar ka soo qorto, waxay leedahay: ninba ay furay, mid kale isnay guursaday intii aanan cadad bixin, kii hore haddana sheegay inuu isoo ceshaday, maxaan yeelaynaa? Marka labada su-aaloodba waa laba su-aalood oo xasaasiya, waxay u baahan yihiin garsoor, in ninkan la dhegaysto hore iyo ninka dambe iyo ooridaba iyo ilmahan la isku haysta arrinkiisaba. Arrinkii lagaga jawaabi lahaa su-aal hawada maraysa ma aha, waa arrin la xidhiidha xaaskan yay raacaysaa xagga guurka ama meherka, yaa u mehersantahay si dhaba hadda, iyo ilmahan yuu ku abtirsanaya, arrimo waaweyn. Marka waxaynu leenahay meelaha aad joogtaan culimada shareecada aqoonta u leh ee xarumaha fadhiya masaajidada iyo maraakiista u taga, si dhaba ha loo dhagaysto, kitaabka ha loo eego, cid walbana su-aalihii ku habboona ha la weydiiyo, halkaasaa lagu garsooraya, laga jawaaba insha Allah. Oo su-aalaha qaarkoodna waxa ay ku fiican yihin waa kuwa shaksiga quseeye, In dee looga jawaabo, qaarna in garsoor laysu hor fadhiisto. Waxaa laga yaabaa su-aashan inay intaasoo su-aalood ka dambeeyaanoo la weydiinayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay darafkii kale ee la eedeeyay inuu isla jawaabo, cadaaladda si aan loo seegin. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.